بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Sectionkii hore waxaa uga soo hadalnay, hadduu Ilaah raali ka dhigo, sectionka hore waxaa uga soo hadalnay introduction guud oo database managementiga kasoo hadalnay iyo qaabka iskula falgali doonaan Visual Basica iyo SQL, qaabka iskula falgalayana kusoo sharaxnay. Ayadoo practical rabnaa hadda marka inaan sameyno, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Systemkan aan sameynayo marka wuxuu noqon doonaa system yar oo prototype oo noqon doonaa. Waxaan rajeynaya laakiin adinka inaad systemyo waaweyn oo real ah inaad sameyn doontaan at the end of the chapter haddii la gaaro, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Shaqada waxaan dhahnay maanta laba seed ay ka dhici doontaa, back endigii, front endigii ka dhace. Back endiga oo ah databaseka, waxaa qasab ah tablada iyo aan u baahana inaan marka hore database kusoo samaysto, deetana aan kadibna front endiga aan kusoo xiro si xogta meeshas loogu kaydiyo, xogta lagu keydiyo aan dib ugu soo bandhigi karo. Marka waxaan samayn doonaa SQL kayga ayaan kacsan doonaa, deetana database ayaan abuuran doonaa. Ani hadda waxaan iska isticmaali doonaa drag and drop isticmaala hadduu Ilaah raali ka dhigo. Database-kayga dushiisa right click ku dhihi doonaa, new database iyo abuura dhahaa. Database-ka laga abuurayo magaciisa la weydiin doonaa. Marka hadda halkan waxaa la dhihi doonaa database-kaaga magaciisa soo kali. Tusaale ahaan oo kale, ani database-kayga waxaa u bixin doonaa bu ahaa, tusaale ahaan oo kale school oo kale oo bixin doonaa bu school management system. Deetana waxaan dhahaa okay aa dhihi doonaa. Database namekeyga sheegtay oo waxaan u bixiyay bu school management system oo baxshay. Hadda markaan inta soo furno, meeshan waxaan ku arki doonaa database la yirahdo bu school management system. Waa kana database hadda aniga soo samaystay. Databasekan gudihiisa ayaan waxaan samaysan doonaa table aan rabaa inaan ku abuurto. Tableka dushiisa tagi doonaa, right click aa dhihi doonaa, new table aa dhahaa. Ani hadda marka tablada aan rabo inaan samaysto laba table waaye. Waa midaa ugu talagalay in userada aan ka maamulo iyo midaa ugu talagalay ardada xogtooda inaan ku kaadiyo. Labadaas table aan samaysan doonaa. Laakiin dhalinyar, waxaa ogaataan databaseka markii laga hadlayo tablada loo baahan yahay markasta waxaa lagu base gareynaa baahida dadka aa wax u sameynaysa ayaa lagu base gareyn doonaa. Table marka aad sameynaysid, column nameka lagu weydiin doonaa. Tusaalahaan oo kale, haddana waxaan dhihi doonaa ID, columnyadeeda ID ayuu ka koobnaan doonaa, nvarchar aan ka dhigaynaa, allow null ayadoo firaaqa waa laga tagi karaa dhena waa ogolnahay. Ahayn nameka qofka, userka magaciisi, tusaale ahaan oo kale passwordkiisa, waxaan dhihi doonaa typekiisa, nuuca uu yahay qofkaas userka ah, secret questionka iyo secret answerka. Haddii even qofkan userkiisa oo iloobo, hadhowda waxyaabaha aan weydiin doono. Hadda waa kana tablekeyga intaanoo kale ma ka koobnaanahan dhahay. Dan waa save gareena. Columnyada markasta waxaa maamuli doono dadka oo ah xogta ay ku dhahan userka nooga xareeya ah columnyo kugu noqon doonta adi. Marka hadda ani columnyada generalka iska isticmaalaya, marka baahi gaar ah ku dhisaayay. Tablekeyga magaciisana users oo baxshay. Okay, waa save gareeyey, waa iska xiri doonaa. Another table haddaan rabo inaan sameeyo, ama tableka aan sameeyo, waa kana users la dhahayo. Hadda haddaan rabo xog inaan geliyo, edit aa dhihi doonaa. Hadda meeshan waxba xog ay kuma jirto, laakiin aniga hadda hal xogoo sample aa gelina dhalinyaro. Halka xogoo sample aa gelina waa userkii, sababtoo ah database systemkaaga userada loo ogol yahay keliya inay isticmaalaan aan rabaa. Qofka userka marka hore waa la register gareynaa, kadib uu systemka soo access gareynaa. Hadda ani waxaan dhihi doonaa userka koowaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Dhaqane, passwordkiisa waa 123, typekiisa waa admin. Admin waa qofka systemka maamulaya waaye. Ahaa, waxaan leenahay secret questionkana who are you aa uga dhigaynaa, kumaata adiga, Dhaqane oo ku qortay. Jawaabtaas hadduu soo geliyo, hadhowda u sheegi doonaa passwordkiisa marka. Okay, waa iska xiray. Hadda ani maadaama maanta aan raba keliyaha loginka qaabka loo sameynayo inaa barataan, halkan table ku ekaanaa. Casharka xigo marka table asna u baahan doonaa tabladiisa maalintaas aan abuuranaa marka. Okay, hadda waa iska xiri doonaa database-keyga. Intay aadaynaa marka hadda front endigaa soo aadi doonaa. Marka front endiga waxaan dhihi doonaa file, create new project aa dhihi doonaa.
Project cusub ii sameeyey. Okay, projectigan cusub marka laga sameynayo, marka magaca u baxsan doonaa, tusaale ahaan oo kale database magaca u baxsho kale BU school management system oo kale oo baxsaday, magacaasaa siistay. Aha, ii sameeya dhaa projectigan. Marka hadda waxaa lee sameeyaa dhah dhalinyaro, front endigaa diyaari doonaa. Marka maanta laba shaqaa qabanaa si loo diyaariyaa idin bari doonaa, oo ah MDI formka sidee loo sameeyaa iyo sidee loo sameeyaa log inkasaa loo sameeyaa. Labadaas shaqaan rabnaa maanta inaan barano. Shaqooyinka haddaan badino, waxaa dhacayo in xoogaa culeys ay noqdaan suuragal ah. Okay, hadda meeshaan maxaa ii abuuran aniga? Forma ii abuuran, soomaan? Ogaada dhalinyaro, foomamka laba waaye: child form iyo parent form. Form cunug ah iyo mid waarid ah waa foomamka. Hadda formka saan marka uu cad yahay waxaa la yidhaahdaa child form aa la dhahaa. Ani shaqada waxaan ka bilaabi doonaa formkana, waxaa ka dhigi doonaa parent form aan ka dhigaa. Warkeygaa si fiican ula soco. Kana waxaan ka dhigi doonaa parent form. Property waxaa jira la yidhahdo isMDI. isMDI-ga ayaa waxaan ka dhigi doonaa true aa ka dhigaa. Waa kan isMDI container. Hadda maxaa false waa, soomaan? Intaa soo furi doonaa, true aa ka dhigaa. Formkan automatic form madoow noqdo, soomaan? Formka markuu nuucan yahay waxaa la yidhaahdaa waa form ah parent eh waaye. Waa form awood u leh inuu foomam kale kuu host gareeyo, foomam kale inuu kuu hayo ayuu awood u leeyahay. Formkan marka waalidka ah waxaan samayn doonaa menu u samayn doonaa. Qaybtan waxaa imaan doonaa toolbarka, menu and toolbarskana click ku dhaha, menu stripkana qaadana, click-gaa ku dhaha. Intaa imaan doonaa waa ku jiidaa, automatic qaybta kore asaga u aadi doona. Menuyadeeda sameysaa la dhaha. Marka haddana waxaan dhihi doonaa menuyaasheeda file, registration, aha, transaction tusaale ahaan oo kale iyo reports. Intaasoo menu barnaamijka yeelanaa. Menuyaasha kuna, laakiin menuyaasha maxay yeelanayaan? Sub menu yeelanayaan, sama menuyaal kale ayaga hoos imaanayo. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaan leenahay fileka waxaa hoos imaan doona use change password. Qofka markuu rabo passwordka inuu iska bedelo, file la tagi doonaa, change password. Tusaale ahaan oo kale waxaan u baahanaa oo kale user logos, qofka eventiyada oo sameeya intaa ka ogaaneynaa. User privileges, awoodsiinta userada intaa ka siin doonaa, iyo exit oo ah meesha barnaamijka looga baxayo. Transactionka registration maxaa imaan doonaa students, employees iyo users. Intaas la iskuulka diiwaan geli karaa, soo maahan? Ardaydiisa, shaqaalihiisa iyo dadka systemkiisa isticmaalayo. Transactionska maxaa hoos imaan doona? Receipts, lacag qabashadii hoos imaan doonto, ardayda lacaga laga qabanaa. Waxaa hoos imaan doona wixii lacagoo dhan, payments, deductions, shaqaalaha haddii lacag la deyminayo. Reportada ayaga maxaa waay? Way badan yihiin. Students report, students report, employee report, employees report iyo users report. Ani marka hadda wax waa iska soo kookoobayaa, laakiin ogaada adinka dhalinyaro, beri waxa way sii badanayaan. Studentiga asa naftirkiisa waxbaa sii hoos imaanaya, soomaan? Sab hadduu leeyahay waa kana receiptski ardayga fiiriya, one student single report iyo waxaa hoos imaan doona single report iyo waxaa hoos imaan doona all reports. Haddaan rabno inaan wax sii hoos keenna, qaabkaas u sii hoos keenana. Okay, hadda formkan marka oo soo kacayo waxaan rabnaa shaashadda dhan inuu qabsado. Waxaan tagi doonaa propertyga, window stateka tagaa. Hadda maxaa ii dooran? Normal, soomaa? Maximized aa dooranaa. Maximized marka lasoo kiciyo shaashadda dhan ha qabsado. Menugan xoogaa wuu yaryar yahay, fontigiisa waa tagi karaa, fontiskiisa waa tagi karaa, waa waaweyney karaa. Ellipsiskana click ku dhahaa. Dhalinyaro, waa rajeynaa waxa shaqada aan qabanaya. Shaqada ilaa hadda aan sameynayo drag and drop waaye, shaqa dhib badan ilaa hadda ma sameynin. Marka waxaan leenahay farta Times New Roman ka dhig oo boldiga 18 ha noqoto, calashaan farta far waaweyn ha noqoto. Hadda waa kana menu mid waaweyn noqday. Hadda haddaan run gareeyo formkan, fiiriya dhalinyaro, formka haddaan run gareeyo maxaa dhacaya? Shaashadda dhan oo qabsanaa marka uu soo kacayo. Marka Isaga dhan shaashadoo qabsan doonaa. Hadda file markaa click ku dhaha, maxaa dhacay? Wixii hoos imaanayay registrationka, transaction reportka. Markaan student report aan tago, single maa rabtaa, all maa rabtaa, waa laysii weydiinaa marka. Laakiin meeshaan dhexa ee madow, bodygan madow, badanaa sawir shaqada aa qabanaysa ka turjumaayo ayaa la saaraa, dhalinyaro. Saa u saareena marka macalin, marka aad saaraysid waa dooran doontaa, waxaa dooranay background image aad dooranay. Marka propertyga tage, background image. Dhalinyaro, chapterkan chapterka ugu muhiimsan waaya. Haddii chapterkan oo beenbeen kugu dhaafo, macnaheeda waxaa waaye marka image lagu soo darsanaa, ma local rabtaa lagu dhigaa mise project source? Dhalinyaro, markasta project source aad dooranaysa marka, sababta local waxaa waaye computerkan haddii xogta laga qaado iyo computer kale la geeyo, xogtaas way baxay. Marka ani hadda picture meelahan igu jira iska soo saari doonaa. Tusaalahaan oo kale, hadda frameyada mid kamid kana iska saaranaa. Okay, dhihi doonaa framekan aan soo saartay background layoutkiisa soo noqonaa, scratched image u fiican, shaashada dhan hala ekaada waay. Hadda marka aan kicino, fiiriya, hadda sidii hore wuu ka qurux badnaan doonaa. Marka MDI-gayga hadda waa kana, fiiri, sidii hore wuu ka qurux badan yahay. Marka hadda maadaama ani school management system aan sameynaa ama hotel management system ama pharmacy management system, any management system aan sameynaya, sawir ka turjumaya meesha lasoo dhigaa si barnaamijkaaga iyo shaqaduu qabanaya isku waafaqdo. Marka war dhalinyaro, markaas waa fahmaynaa umaleynaa. Hadda marka formkan magaca waa ka bedelanaa. Maxaa u bixin doonaa? Waxaan leenaha, fiiri, MDI.VB aan leenaha. Marka formka magaciisa muxuu noqon doonaa? MDI oo noqon doonaa. Haddaa rabtid macalin, qaybtan kore ku yaala maxaa waa? Qaybta kore waa textiga laga bedelaa, waa captionkiisa soomaan. MDI form aan dhehenaa haddaa rabno MDI form hadduu isbedelo soomaan. Okay, dhalinyara, MDI-ga inuu soo galo yaa loo ogolyahay? Marka MDI-gan inuu soo galo yaa loo ogolyahay? MDI-ga inuu soo galo waxaa loo ogolyahay maadaama meesha systemkeena dhan laga maamulayo oo yahay qofka username iyo password haysto. Tusaale ahaan oo kale, hadda fiiri dhalinyaro, Facebook markaa rabtid inaad xog dhigtid, markaa rabtid wax inaad comment ka bixisid, markaa rabtid inaad daawatid wix lasoo dhigay in la sameeyo, markaa u baahan tahay oo waxaasoo shaqa aa qabanaysid, dhalinyaro. Okay, marka hadda inta waan isla fahanna. Marka dhalinyaro, hadda waxaan bilaabaa marka inaan sameeyo log in formka, inaan sameeyo oo systemkan laga soo gelaayay. Log in formka marka aan sameynayo, marka waxaan dhihi doonaa project add new form aan dhihi doonaa. Marka form cusub igu soo dar. Hadda marka formkan lagugu soo darayo, dhalinyaro, ogaada projectiga fooman badan uu ka koobnaanaa, sababtoo ah waxaanu shaqo marka aan qabanayo, shaqo kastaba form aan ka qaban doonaa, form kastana table oo ku xirmi doonaa marka. Okay, marka hadda waa kana formka iyo tusaale ahaan kale waxaa u bixin doonaa frm log in .vb aa u bixinaa formka magaciisa. Hadda marka maxaan design garaynaynaa? Marka dhalinyaro, hadda waxaan design garayn doonaa log inkeeni. Log inka marka aan design garaynayno, marka waxaan samayn doonaa, fiiri, sababtoo log inka maxaa waye? Usernamekii, passwordka meesha laga soo gelinaya waa soo maaha. Okay, haddaa design garaynaa. Marka label iisoo qaad, inta iisoo dhig. Sidoo kale text box iisoo qaad, asna inta iisoo dhig. Copy, control V, control V. Sidoo kale waxaa iisoo qaadaysaa button, iisoo qaad, inta iisoo dhig. Copy, control V. Ii heelaad gareey wixii qurqurxin, dhalinyar, adinka iiga fiican. Marka ani maadaama hadda cashar aan duubayo, xoogaa wixii qurqurxin waa iska yaryareynaa, laakiin adinka waxaa laidinka rabaa wax adinka qurux badan inaad soo samaysaan haddii Ilaahay idin raali ka dhigo. Okay, dhihi doonaa. Hadda kasta boxkan koowaad maxaa ugu talagalnay? Nameka in la soo geliyo soo maaha? User Tan koowaad waxaan ugu talagalnay in la soo geliyo usernamekii. Okay, marka hore u soconna, textigiisa tagi doonaa. Maxaan qori doonaa? Username waa meesha loogu talagalay magaca userka in la soo geliyo. Kan hoosena waxaan ku qoraynaa waa meesha loogu talagalay asnahe qofka passwordka in la soo geliyo. Okay, kan maxaan ugu talagalnay buttonkan? Buttonkan waxaan ugu talagalnay in laga sameeyo log in. Waa meesha la riixayo markii gudaha la rabo in loo galo, badhanka la riixayo waaye. Kanna maxaa uga talagalnay? Cancel, markii la rabo in laga baxo. Textigan shaqada uu qabanayo maxaa waaye? Textigan waxaan dhihi doonaa txt username. Kanna maxaa waaye shaqadiisa? Txt password. Buttonka maxaan dhihi doonaa? Btn log in. Kanna maxaan dhihi doonaa? Btn cancel aan dhihnaa. Magacyadoodu waa bedeshay. Hadda marka dhalinyaro, hadda marka meeshaan aan joogno marka dhalinyaro, maxaa ani u baahanaha marka? Haddii tusaale ahaan aan dhaho projectigayga formka koowaad ee soo kacaya loginka ka dhig haddaan dhaho, waa kana MDI hadda soo maahan, FRM login ka dhiga dhihi doonaa. Hadda haddaan rangareeyo maxaa dhacaya? Hadda formkeyga meesha horeba kasoo muuqanaa, mujeedin dhinacuu kasoo muuqday. Usernamekeyga inaan ugu talagalo waa la arkay, in la arko waa loogu talagalo, laakiin passwordka in la arko maa loogu talagalo? Maya, secret waa inaan ka dhignaa soo maahan oo aan qarinaa. Ha, okay, meesha isla fahanna. Marka formka marka si oo bartamaha shaashadda uga soo kaco maxaan sameynaynaa? Start up positionka, start positionka waa kan window default location oo dhaa, laakiin center screen waxa kasoo kaca dhaha ani bartamaha shaashadda. Textigan waxaa lagu qoran waxaa rabaa inay noqdaan password jaadka. Waxaan ka dhigan doonaa xidig, xidig iga dhig. Hadda marka aan kiciyo fiiriya dhalinyaro, inta markaa ku qoro waa loogu talagalay, laakiin wax kasta inta aan ku qoro maxaa waaye? Xidig isku bedeleen, hiding waa. Marka waxaan rabaa marka userka qofka oo qorto enter markii la dhahane in hore laga galaa rabaa oo badhankan active sii ahaado. Formkaan dooran doonaa, deetana waxaan tagaa control box. Maya, accept button inuu yahay jeclahay. Waa kana accept button, waa kana. Waxaan leenahaa btn login noo door. Hadda yaa active eh loginka calashaan markina Facebook marka username iyo password aa qorta enter haddaa dhahdi hore u galaa soomaan, accept buttonkiisa active eh. Marka loginka lagu xiro. Marka intaas marka waa designka. Hadda marka designka hadda uu ii samaysan yahay. Waxaa rabaa qofka username iyo password saxan haddoo wato in MDI-ga loo soo bandhigo. Hadduu username iyo passwordkiisa qaldan yihiinna in la dhaho walaalo waa qaldan tahay, invalid username or password aa wadataa in la dhahaa la rabaa. Shaqadaas rabnaa inaan qabanno. Shaqadaas inta aan qaban markii la isku xirayo, marka hore waxa usoo sheegnay marka la rabo in la isku xiro VB iyo SQL, marka la rabo in la isku xiro waxaa loo baahan yahay dhaanay namespace lagu magacaabo SQL client. Hore usoo sheegnay si aan connectionka iyo commanding iyo data readerka u sameyno. Si marka form kasta maadaama looga baahan yahay meelba oo global aan kusoo declare garaysan doonaa. Project adhaa waxaan dhihi doonaa add model aan dhihi doonaa add model. Modelka koowaad ii sameeyey, waa kana modelkaygu ii abuurmay. Inta la soo dhaha waxaan dhihi doonaa import system dot data dot SQL client. SQL clientigayga horta igu soo dar. Hadda SQL clientigayga waa haystaa. Waxaan dhihi doonaa dim con, ama waxaan dhahaa tusaale ahaan oo kale dim con as new SQL connection.
Connectionka laakiin dhalinyar muxuu u baahan yahay? Dhaan hore usoo sheegnay in loo pass gareeyo connection string, soo maahan? Connection stringing maxaa ah? Data sourcegii, initial catalogii iyo server log on ku ahaa. Marka waxaas inaan qoro marka ani hadda culeys badan iguma hayso, laakiin inta aa qoraayo waxaa suuragal ah inuu qaladaad iga dhacaa suuragal ah. Inta aa qoraayo inay qalad iga dhacaa suuragal ah. Si marka qaladka aa uga taxadaro, waxaa samayn doonaa tools aa tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa connect to database aa dooranaa, connect to database si drag and drop eh. Warkaas inaan meel kasoo kobiyeystaa rabaa. Connect to database, serverkaaga magaciisa sheegaa la dhihi doonaa. Serverkayga magaciisa ana hadda dusha kama aqaani. Horta waxaan kaloo awoodaa, dhalinyaro, inaan serverkayga magaciisa dot aa ku dayi doonaa. Waxaa la yidhahaa server loginka markii la sameynayo computerkaaga ma use window authentication ma isticmaashaa mase SQL Server authentication? Daraadna qaybta horena labadaas waa kusoo kala sharaxnay. Aniga hadda markaan galaayo SQL kayga wax username iyo password leema weydiiyo, window authentication aan dooranaa. Inta database-yadii ka furanaa. Marka select database, database kala rabo in lagugu xiro inta ka dooro. Markaas waa isla fahmaynaa umaleynaa. Xoogaa yar computerkayga culeys yar ku jiraa. Hadda wax database muusan iisoo qaban. Marka dot lama yaqaano. Marka dhalinyaro, hadda waxaan samayn doonaa marka ani SQL kayga kicinaa, SQL serverkayga kicin doonaa. Ani server 2008 R2 ah igu jiro SQL ka la dhaho. Waa kana server nameka kan highlight garaysan ma jeedin. Intaana koobiyen doonaa, copy aan dhahaa, Control C. Intaan tagaa waxaan dhihi doonaa Control V aan dhihi doonaa. Data intaas soo furi doonaa. Hadda database-yada serverkan ku jira dhanaa laysoo akrinaa. Marka waa kuwaana ani, laakiin waxaan leeyahay database-kana rabaa gaarka eh, initial catalog waaye, BU School Management System. Test connection aa dhaha. Isku xirkan horta ma shaqeyna iyo hubi haa wuu shaqeynahaa la dhahay. Advanced buttonka la dhahaa click ku dhihi doonaa. Warki waa kana marka intuu yaalaa in data sourcing, initial catalog, integrated security waa kuwaana. Marka copy aan dhahaa, dhalinyar fiiriya, copy ama Control C shortcut waa isticmaali karaa. Cancel iga dheh, cancel iga dheh. Waxa maanta dhan soo socday inaan intaan soo kobiyeystay, Control V aan dhihi doonaa. Hadda connectionkayga, dhalinyar, wuu samaysan yahay, waana hubiyey soomaan, waa test gareeyey. Waxaan kaloo dhihi doonaa com cmd as new SQL command. Commandiga hadhow wadaa connectionkii u pass gareyn doonaa, queryga u pass gareynaa. Dim dr as SQL data reader. Data readerkina waa kuwaana. Hadda waxaa dhihi doonaa dim query as string. Sidoo kalena string query la dhaha iyo magacaabo. Hadda waa iska xiraa marka moodlekeygan. Hadda buttonkan log inaan double click ku dhahaa. Markaan double click ku dhahaa, clicktiisa u keeni doonaa. Hadda waxaan dhihi doonaa, fiiri, inta aanan dhihin ka hor, mar kasta waxaan soo import gareyn doonaa SQL clientigeyga. Import system data sql client. Intaa imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa con dot open, connectionka fur. Hadda maxaa la dhahaa, dhalinyaro? Con lama yaqaana la soo maha? Aha, con is not declared. Alladii haysata ma taqaanin, dhalinyaro? Public ma kasoo dhigin. Moodleka igey meesha aad dim ka dhahay public dheh, public. Meel kastoo aad dim dhahay public ku bedel. Dim iyo public waa isla isticmaali karaa, laakiin hadda inaa isla isticmaalo ani baahi weyn uma qabo. Waa isla soconaa qiyaasa, dhalinyaro. Okay dhalinyaro, hadda public aan ka dhigay. Igu celi log inkeyga. Marka double click inta ii dheh. Hadda waxaan leenahay con dot open, connectionka fur. Waa kaasa, error ma haysto. Public hadaata maanan dhihin, sababta moodleka meesha in wax public yihiin inaan caddaynay ahayd. Marka hadda waxaan dhihi doonaa, fiir dhalinyaro, query ha ii la mid noqdo. Muxuu la mid noqon doonaa? Select all from users, xogta table users ku jirta dhan soo aqri. Where aan dhihi doonaa markii hee nameka uu la mid yahay single quote double quotation and waxaa ku qabataa txt username dot textigeeda waxa ku jiro.
And double quotation, single quote, double quotation. Single quote SQL ka string u yaqaana. Isla single quote in bb string ay usii aqoonsatana double quotation dhinacyada laga xiji doonaa. And password asna hadduu la mid noqdo single quote, double quotation, and txt password dot textigeeda waxa ku jira, and single quote, double quotation, single quote, double quotation. Querygeega waa kaasa. Hadda waxaan dhihi doonaa cmd waxaa ila mid noqdo new SQL command. Marka loo pass gareeyo query iyo connection labada marka loo pass gareeyo. Hadda marka cmd geyga maxaa loo pass gareeyay? Querygii iyo connectionka loo pass gareeyay marka. Okay, hadda waxaan dhihi doonaa dr waxaa ila mid noqdo cmd dot execute reader. Xogtii lasoo aqriyey dr ka ku shub. If dr dot read is equal to true, xogta lasoo aqriyay hee haddii true tahay, maxaa dhacaya kadib? Waxaan dhihi doonaa, fiiri, haddii username iyo passwordka saxnaa la geliyey kadib maxaa dhacayo dhalinyaro? Maxaa dhacaya kadib? Waxa dhacayaan sheegaynaa marka. Okay, dr dot read is equal to true, xogta lasoo aqriyay haddii sax tahay, marka waxaan dhihi doonaa mdi formka lagu magacaabo dot show, iisoo bandhig formkaas, iisoo bandhig. Me dot close, formka aa taagana ama iga xira ama hide waa dhihi karaa, iga qari. Me dot hide, formka aa taaganahana qari, oo ah formka loginka ah. Con dot close, connectionkana xir. Else, haddii kale marka hadduu qofku username iyo password qaldan geliyo ka waran? Horta waxaan leenahay con dot close, connectionka xir. Message box dot show, waxaa iisoo muujisaa invalid username or password. Hadalkaas soo qor, hadalkaas soo qor. Txt username dot textigiisana hee meel bannaan ka dhig. Txt passwordne dot textigiisana hee asna ha noqdo meel bannaan ha noqdo. Txt username dot focus, diiradda saar. Dot focus, focus diiradda saar, focus diiradda ii saar. Loginka dhalinyara la idiin sheegaya intaan waa marka. Hadda haddii aan formkan kicinno, formka hadda waa tijaabinaynaa, waa kicinaynaa. Marka aan kiciyo maxaa la dhihi doonaa? Usernamekaaga iyo passwordkaaga soo geli. Ani username iyo passwordkayga haddaad muxuu ahay kii SQL-ka iigu jiro waaye. Dhan aan isla hubina dhalinyaro, warkii in la isku ogyahay marka hore fiican mogtahay. Database-kaygaa soo furanaa, waa idin tusaa, fiiriya. BU School Management System tableskana furi doonaa. Saxiix. Hadda waa kana tablekayga soo mahan. Right click-gaan dhaha, edit aa dhihi doonaa. Hadda meeshaan fiirso, username maxaa waaye? Dhaqana waa soo maahan. Passwordkan maxaa waaye? 123 waaye. Waxaa ahaynaa gelinaynaa. Tusaale ahaan oo kale ani waxaan gelin doonaa Cali, for example. Fiiri, Cali 12345 6aan geliyey. Log inaan dhahay, maxaa la dhahaa? Haddoo furmo oo loginkii lee furo waa qaldannahay, haddii lasoo diidana waa saxannahay. Okay, aa hubina marka. Computerka xoogaa yar culeys iga haysto, laakiin waa lagu shaqayn karaa. Dhalinyaro, error soo saar, bal aan tijaabiye hal mar again, markaan ku celinaa si oo errorka u aragtaan. Cali 123 4, login. Error soo baxay. Haa, waa kana hadda error soo baxay soo maha? Dhalinyaro fiiriya, errorkan muxuu leeyahay? Ereyga password aa si qaldan u qornay. Ereyga password, column nameka password aa si qaldan u qornay. Hadda marka waa kana, waa iska xiraa. Errorkiina aragtiina la rabaa si hadhoweed adinka marka idin qabsada hor uga samayn kartaan. Waa kana ereygan password aa isdhaafiyey, password saana u qornay. Hadda aan hubiya marka, mar labaad aa kicinaa. Inta error jira asaa kuu sheegaya marka. Hadda Cali 123 4, log inaan dheheynaa. Maxaa la dhahaa? Invalid username or password. Hadda waana la tirtiray, mujeedin dhaqanaan geliyey, laakiin passwordkaa qaldaa, wali waa qaldantaa le dhahaa. Okay, magaciyaa qaldaa, userkiyaa passwordkiyaa saxa, weli waa qaldantaa le dhahaa. Keliya dhalinyaro goormay gali kara aniga username iyo password saxan? And-dhadaana keenaysa marka. And-dhadaas maxaa waaye? And labada dhinacoo markay true noqdaan keliya true soo saaray soo maha?
Haa, candhadii marka ii sabayso. Hadda marka fiiri, midkii saxnaa aan gelino, Dhaqane 123, sorry, Dhaqane tab 123. Hadda login aan dhaho. Marka hadda waa kana MDI-gayga, waa lee fura. Marka insha Allah, dhalinyaro, qaybtan meeshaasa ku ekeena hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waana qaybtii labaad waaye, part two waaye. Part one introduction aheyd, part two log inkii MDI si loo sameeya ku baranay. Part three waxaa ku baran doonaa marka registration, si xog dad loo diiwaan geliyo, si arday loo diiwaan gelinayo, shaqaale loo diiwaan gelinayo, user loo diiwaan gelinayo. Qaybtaasa ku baranayna hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waa mahadsantihiin, dhalinyaro. Chapterka muhiim waaye, practicalna waaye, waa wax magaalada looga shaqaysto. Marka waxaan rajeynaya inaad soo practicay doontaan. Even haddaa cillad dareentaanne, dib iila soo wadaaga, anaa idinla xallin doono. Marka aan chapterkan dhameeyana, group isku kala qaybin doonaa, projectyaa isku direynaa. Haddii ay dhicin xitaa in la isku imaadan, hab online u difaacan doontiin. Waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.